Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa isla magaalada Qardhani ka hirgelisay barnaamijka saami celinta bulshada, siduu inoogu soo warramaya wariye Daawud Giiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Xafladan lagu daafuray barnaamijka ay caanka ku tahay shirkadda isgaarsiinta Somtel ee saamicelinta bulshada ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, aqoon-yahano. Waxaana ugu horeyn xafladda daafuray mas-uuliyiinta shirkadda Somtel gobolka Karkaar, gaar ahaan madaxa suuqgeynta iyo maamulaha shirkadda Aadan Khaalid, iyagoona bulshada ugu bishaareeyey adeegan oo hadda si weyn loo ballaariyey oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda.
Barnaamijku marka waxa weeye ku guulayso abaalmarin joogto ah ama ku guulayso abaalmarin 20 cisho ah. Abaalmarintu waa kala weyn, midna waxa weeye mid gaari la helayo, midna waa in la helayo 2 malyan oo shilinka Soomaaliga ah. Haddana waxaad ku shubanaysaa mobilkaaga prepaidka ah $1. Maanta berri oo bishu ay tahay 10, insha Allahu, bay bilaabanaysaa. $1 baa kaarkaaga ku shubanaysaa, kadibna waxaa ka mid noqonaysaa macmiilada abaalmarinta maalinlaha ah nasiibkooda sugaya. Haddaad 20 beri oo xiriira sii wadona, waxaa u gudbi doontaa macaamiilada ku fakaraya inay ku guulaystaan gaariga. Halkaa dollar marka aad ku shubanayso waa $1 adigu aad iska leedahay. Si hore uu sheegnay, waxaa ku isticmaali kartaa mobile internet oo Somtel adigoo u maraya, oo runtii wada ogtihiin xawaaraha iyo tayada shirkaddu internetkeedu ay macaamiishada usoo offer garaysay oo siisay, kulana hadlaya faamiliga iyo asxaabtaada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, weliba qiimo aad kuu farxad gelinaya.
Waxaa jira barnaamijkan hadda maantay bilowday. Waxaa yaal, si aad la socotaan, baabuur, waxaa kale oo yaal lacag maalin walba la bixinayo 2 milyan qofkii uu nasiibkii siiyo. Si alla ajligeed waxaan u qabanay inaanu saamicilinta bulshadiisa aanu ku celino, marka aanu wixii ku guulaystaa aanu sidaas si daacada oo xalaala aan ugu qabanno.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladan lagu daafuray barnaamijka saamicelinta bulshada ee Hadal oo Hel ayaa shirkadda ku tilmaamay mid muddo kooban jirtay, haddana adeegeedu yahay mid gaarsiisan dhammaan Soomaaliya, islamarkaana uu yahay mid la isku halayn karo, qiimihiisuna yahay mid aada u jaban.
Somtel waxay joogtaa muddo 2 sano ka yar. Saddex waxyaalood baana lagu kala saara telecommunicationka. Mid waxa weeye infrastructureka, waxa la qabtay. Company 2 sano ka yar jooga oo sameeyey internet, basic internet, 3G, 4G, waa difficult saa u aragto adduunka. Waxaa intaas sii dheer, meel walba waxaa inoo yaalla anteenooyinkii, wax go'aya maaha. Wadamada westernka waxay fiirshaan reliability, waxaan wax taagan ma yahay, wax maanta intuu helo berito kaa go'aya, ama meesha tan intay aad internet ka helayso waddan kale ka go'aya, meel kale ka go'aya markaa xaafad kala tagto maaha. Hadda magaalada meel walbaad tagto internet waa accessible, waa helaysa. Taas waa wax lagu farxo muddo 2 sano ka yar lagu sameeyey. Midda labaad oo la fiirsho waxa weeye intay qiimaha lagu charge garaynaya bixinayso. Waa ogtihiin qiimaha marka ugu horeeya la bilaabo oo waxa ugu qaalisan. Waqti baa jiray 17 laga bixin jiray, $17 daqiiqadii Qardho. Wadamada qarbiga maanta inta halka laga bixiyo lagama bixiyo. Qiimaha ugu jaban oo adduunka laga qaato telefoon halka wey Somtel. Markaa u fiiriso wadamadan Soomaaliya oo dhan telecommunicationka jira, qiimaha lay sheegay waa qiimaha ugu jaban, ama local ha noqdo ama dibadda ha noqdo. Midda saddexaad, waxaa jira waxa la yidhahdaa customer service oo dadku isticmaalo, customerka aad kusoo jiidanayso. Dee wadamada westiga waxa la bixiya cashuur badan, qofkii waxba ma helayo, kuma soo noqonayaan halka. Laakiin waxa la yidhi waxa aad bixiseen ayaa dib laydinku soo celinaya. Gaari baa laydin siinayaa, 2 milyan baa la bixinayaa, cid laakiin wax ku siinaysaa ma jiro. Meel lagu leeyahay dollar ku shub, hadaloo hel, macnaha lacagtaa bixisay waa ku hadashay, minadadii lagaama goyn, at the same time lacag waxba ku helaysaa.
Dadku waxay inta badan ku xantaan shirkadaha ganacsiga dadka wax ka gurtaan, laakiin maanta haddaan dhalinyarada gobolkana waxaan leenahay Somtel markhaanti baa waxaan ka nahay oo soo celinaysaaneen. Shirkadda waxa weeye shirkad la shaqeynaysa dhalinyarta, shirkad u shaqeynaysa bulshada. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaa in badan iyo in badan. Dalada ururada gobolka yoom Sabti waxaa la doortay hoggaan cusub. Ka Somtel ahaan waxaan idinka rajaynaynaa inaan wada nala shaqaysaan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan maanta shirkadda Somtel ka daahfurtay magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland ayaa shirkadda uga mahadceliyay sida ay mar walba ugu heelan tahay qancinta macaamiisheeda, iyadoona lagu ballamay qof walba inuu ka faa'iideysto fursadda qaaliga ah laguna helayo abaalmarinta qaaliga ee uu ku jiro gaariga cad. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.